Walaa naag qol ka soo furata aniga gabadhaa naagta noo kala hiilisay ee xaggayga ka socotay kumaan cafiin. Hooyadaa siilka ka hoos bay ku odhan lahay. Waa hadday ayeeyanimada taqaandee oo ayeeyanimada ay sabood garanayso, laakiin xoolo bilaa dhagor ay haysataa dee. Naag kale ilaahow may maanta asmisow naag Sacad Muuse maa naag Isaaqa layslaayo, maa naag Garxajisa. Amaalbuuro waa loo soo jawaabay, isla sikinkiiba waa loo soo jawaabay, laakiin Salme looma jawaabi karo dee. Naagahay jiidanaysay caayayana looma jawaabi karo. Amaalbuuraa soo hadashay, isla sikinkiiba 30 baa loogu soo jawaabay, 30 30 baa jawaabtii noqotay. Annagoo iyada difaacayno, laabta u garaacanayno, eryanayna Hawiye iyo waxay caga ku xaadhaanba oo Asmo tunka saaranay baa sikinkiiba Amaalbuuro kelmaday tiri looga soo jawaabay, oo la caayayay Amaalbuuro, oo qolaal Amaalbuuro ka furnaayeen, oo Amaalbuuro wixii la doono lagu shubayey. Halkaasay dee xaaladi taagantahay walaale. Annagu muudkaanu gallaye dee naasmay dee reerkiinaa ku gowracay inaadeer. Annaga calaacalkan nagala dultaga daba iyo baroortanaad maalin walba meeshan lasoo fadhido dee, iyo oohintan iyo waxaan kuhi jileecan maalin walbaad meesha lasoo fadhido. Aniga runta iigu kaalay dee, kuwaad ka dhalataa dee walaal jileec jileec dhalay noqday oo ayeeyanimo u niikinaya dee. Saanu kuu gelaynaa anagu dee, yaa halkaanu anagu ku geynaa? Markaa runta annagaa kuu sheegayne, reerka Ugaadeen la yidhahda waa yaaban yihiin, shantaa dhaban bay hayaan. Ugaadeen waa waasheen dee siday u dagaalamayeen. Aniga runta iigu kaalaya, Ugaadeen siday u dagaalamayeen. Sug, dabkay naga dhacaya. Sug, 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 teleefonkii dab ku dhicina. Suga, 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 suga saaxiib yeelaan noo dabeeye, telefoon dab ku dhicina. I dhagayso, Ugaadeen muxuu kuu hiiliyaa reer abtigaa? Waxaan maqli jiray ishii Cali ka laalaaday ayaan sii arkayay bay tiri dawaco. Walaale, meesha walaalaha iyo ilmaadeeradaa niikinayaan Ugaadeen iyo Habar Jeclo iyo Garxajis iyo walaal boosugama banaana. Anagu booskii Isaaqnimo walaale waanu waajibkii Isaaqnimo waanu gudani. Hawiyena walaale iyo Daarood iyo waxay caga ku xadhaan iyo inangumeedna waanu kaa reebnay intaanu kaa reebi karaynin. Adaa walaal mar boqol tegayo ka dhex ooyaya. Kuwii aad ka dhalatayna liidkay naga raaceen oo way naga dhuunteen. Hadda ma fahantay in adeertaa Hodan Gabile intay kuu timi oo daaqada Garxajis leeyahay iyadoo ka gubanaysa adigoo saaran ay kuugu timi bay kugu tiri, "Asmay, Asmay, aamu, aamu inaadeer, aamu, aamu, soo meesha iskaga deg, aamu, aamu inaadeer, aamu inaadeer, Asmay, Asmay inaadeer, meesha iskaga deg." Sikinkiina waxaan kuhi isnaan yaro Hawiyaa qolkeeday ka niikinaysa oo lalahaa laba dhilooyin weeye, laba dhilooyin weeye, ayaan loo kala hiilin. Hay, anigu Safiicu kaashaan aqaanaa dee, hoostaasay in adeertad kala socotaa ku socaabood wastada idoor naagaa idoore halkan joogan anaa kaa bisbaasaynaye. Gabarta ayeeyaa u tihiinaan leeyahe. Haa, dadka ayaa sirtooda gaadha. Hadda ma fahantay adeer? Aniga runta iigu kaalay, tolkaabaa ku gowracay, Sacad Muusaa ku bireeyey, Sacad Muuse yidhi reerayey baanu gabadha u nahay. Kuwa roogga cas u dhigay wayaga, kuwa xafladda ku casuumay wayaga, kuwa calanka u geliyey wayaga, kuwa kugu bahdilay wayaga. Maanta inay qadaadweynku eryatona iyagaa sababay. Haa, runta aniga iigu kaalaya. Runtu miyay dadka dishaa? Fanto maaha runtu walaalle. Haahey, marka ayaan la isla niicda dee. Inanta walaalle taleefonka ka xidha oo seexiya. Sacad Muusow, ilaa idinkaa gowracay, ordaya seexiya taleefonka intaa ka xidhaan. Anigu inaadeer calaacal maalin walba halkaa jooga ma eegan karee. Naasugaa numada soo qaqabtee. Bismillaahi raxmaan raxiim. Iyo Ilaah weyne, numa calaacal baan eegan karayaa 24 hour soconaya. Ama gabadha difaaca oo idinka haddaad reerayey labada gabadha u tihiin, gabadha reerayey haddaa u tihiin, Sacad Muusow u yeedha, tanna u yeedha, wada hadal siiya, heshiisiiya. Aniga runta iigu kaalay walaal, xaasoo kale waa inan gumeednime. Uf, dee soo qabsamaadaa saaranba kor baad iska soo leedahay. Hanaga taga.
Ciil bay iiga baxaysaa, wallaahi bilaahi talaa. Xafladihiinni baad ku casuumaysaan, aroosyadiinni baad ku casuumaysaan, hoostiiyo futadaad ku wadataan. Hadhowna inantiina yar baa wax walba loo soo qaadanaya, meeg looga dhigaya, la bahdilayaa. Ismaba ogidinba. Xafladihiinni baad ku xasuumaysaan, aroosyadiinni baad ku casuumaysaan, waxaan ku idhi xafladihii Somalilantaad ku casuumaysaan. Hadhowna inantiinni bay ku garaacaysaa, ayay ku bahdilaysaa. Halkana idinka nihiinihiileeda waxay leedahay reerayey baa ii tihiin. Idinku caqliyadda miyaa laydinka xada mise xoolo lugaynayaa tihiin? Sacad Musow, ilma adeerayaal, dee dad caadiya noqda oo naagta haddaad xataa faanis u tihiin waxaa ku tidhaahdaan aniga blog bay saartay ma arko. Naagta haddaad faanis u tihiin waxaa ku tidhaahdaan Asmo waad farahaad ka qaaday, tiimka aad wadatay caayayana adaa ka joojin karanaya. Soo ayeeyo kuma nihin. Laba qodob soo dhig baa odhanaysaa, laba: inaad Asmo faraha ka qaaday iyo inaad toosnaayaa Hawiye u noqoto ood ayeeyanimadii kor uga baxdaanu ku karbaashno. Yaa idinka kobantay ku dhiigla badan, dadka kaleba waad xiijisaane. Naagaa talabaad la socda saaxiibka la-ah, naadee runta u sheega naagta. Maxaa idinka qaldan? Nama anagaa dhegaysan kara maalin walba ina yar halkaa ka calaacalayso ku oyeysaa. Ilaahay bay tiisa tahee. Soo dhawow. Soo dhawow.
Hodan ficil miiranay, ficil ficil inadeer, ficilka waa lagu dhintaaye. Reerkan maxaanu ku samaynaa? Wallaahi bilaah, hadday wanaag doonayso waa runtaaye, inanta may ammaan siiso oo reeraha dumaradooda reerahooda ah may ka reebto. Laakiin ana reerkaagan dhinac baan kala soconayaa, dhinacna waan kaa gubayaa. Maxaa la yidhaha marka? Waa su-aal meesha taala.
Way ka caqli badisay, way ka caqli badisay.
Ya.
Maxay ka caqli badisay? Naadee kamay caqli badin, indhaha ha iska ridinina. Sacad Muuse oo idinkaa la socdo dee.
Waa run dee.
Idinkan ayeeyada ugu niig oo idinkan leynanta ayeeyaanu noqo weligeedaa dee la isdhali jiray. Maxaa qaldan?
Dhalmaba maahe, waa ayey. Ayey weeyaan. Halka markay inaadeertaa meesha maraysa, ayey maxaa keenay? Iyada inaadeerteed bay wadataa, reer abtigeed bay wadataa, reer ayeydeedna ma inay ku darsatay doonaysa, iyada ku xumaynaysa Asma. Reerahan way xanuunsanayaan.
Ay walaalo Bal Asmi inantan ma daynayso.
Weydaynay haddaad xanuunjisaana waatay daysay, faraa ka qaaday labada jeer aan leefka soo gelinay, ka dhex calaacalaysay oo ooyeysay, ayna barooranaysay ee weydaynaysaye. Naagta ama xanuunjiya runta u sheego. Isaaqow gacmaha isu qabsado. Sacad Musowna hor kaca dee, habra walayna hor kaca. Annaga idinaba soconayna, annaga qadaad weyn meel saarayne. Ama ilma adeerayl oo magaca ayeeyanimada ka gubadee, ama dee naagta runta u sheega. Waxaad tirahdeen ayeydaa Garacad ilaa bay noqonaysaa ayoon Sacad Muuse ahayn oo runta u sheega. Ama runta u sheega, waxaad ku tirahdeen Asma waad ka hadhaysaa tiimkan inan gumeedka nijaastaad
Inanteedii baa walaala noo jibisay, maxaanu sameynaa? Inanteedii baa inantii ku waalatay, inanteedii baa inantii nadaafadeedii, gurigeegii, ninkeegii, danaheegii ka hadlaysa. Iyadoo hadday afkeega xidhato oo ay afaaraheega ka baxda, markayguna ay meeg qaadato, waxa may ahaateen. Ta kale labaad, Asmi walaal waxay noqotay 40 jir qabiil bartay. Yaan waxba la iska indha tirin walaalo. 90-kaba markay qol isaaqleyay soo korto, qolkaygii baan joogaa, maxay baan joogaa. Naagta ha buufiso un qabyaaladani, waxaan haynaga dayso, ma fahantay?
Walaala, qabyaalad ma daynaysa? Maxay u daynaysaa qabyaalad? Maxay u daynaysaa? Naagtani qabiilkeeday koraysaaye. Gabadhan intay Hawiyana dhinaceedii bay ku wadataa.